Aabba Cabdi Ciise Kabadhe waxa uu ka mid yahay dadka waalidiinta ah ee ay ubadkooda ku xidhan yihiin magaalada Laascanood, kana mid ahaa maxaabiistii lagu qabtay intii dagaalku ka socday gobolka Sool. Waxa uu ku baaqay xukuumadda Somaliland inaan la ilaabin maxaabiista ku xidhan Laascanood, waxaana uu si gaara fariin ugu diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Cabdi Ciise Kabadhe waxaan ahay nin muwaadin ah. Adduunka wax kastaaba way dhacaan. Wax badan baanu uga soo joognay adduunka, wax badan baanu soo joognay. Dagaallo way dhacaan, dagaallo way dhacaan. Waxa weeyaan aabbaan ahay anugu. Maanta raggan xidhxidhan inankaygii baa ku xidhan, waxa ku xidhan maanta kaanawowgu ahaa. Raggan xidhxidhan dowladdu waxay ku ilowday waa maxay ee Laascaanood ku xidhan maxaabiista la haysto? Dowladdu maxay ku ilowday? Waxay ku ilowday weli maanaan maqal guurti ka hadlaysa, baarlaman ka hadlaya, madaxweyne ka hadlaya, wasiirre ka hadlaya. Raggan miyaa laga maarmay? Dowladdu hanoo sheegto waanu ka maarnay ha tidhaahdo, waanu ka maarnay dowladdu ha tidhaahdo. Maxay raggu u dagaalamayeen? Sababtay u dagaalamayeen maxay ahayd? Mayna dalkooda iyo maanta ayna u dagaalamayn, mayna u dagaalamayn. Raggii u dagaalamayey waxaa looga hadli waayey dowladdu ha ka sheekayso, ha ka sheekayso. Waxa weeyaan aabbayaal baanu nahay, maalin kasta calooshaa naga xanuunaysaa, waanu ooyeynaa. Maxay raggii ku sugan yihiin baan leenahay. Dowladdu maxay ku ilowday? Muxuu madaxweyne uga hadli waayey? Maxay guurtida uga hadli weyday? Maxay uga hadli weyday madaxweyne ku-xigeenku? Muxuu uga hadli waayey? Muxuu uga hadli waayey baarlamanku uga hadli waayey? Golaha wasiiradu maxay uga hadli waayeen? Sababta uga hadli waayeen waa maxay? Ha noo sheegto dowladdu waxay uga hadli waayeen. Waxa weye taasaan uga fadhinaa yaa, waayo de waxay u dagaalamayeen ma rag maanta halkaa maanta maxay ahayn raggu ya? Maxay ku ilowday dowladdu dee? Weli maanaan maqal madaxweyne oo ka hadlaya. Waxa weeyaan waanu ooyeynaa nimayow, raggan raggu ka xidhay buu ooyayaa, soo maad garan. Marka waxa weeyaan waxay dowladdu ku ilowday ha noo sheegto. Weli cid ka hadlaysa maanaan arag, maanaan arag. Weli sidee tihiin nalama odhan, nolol dowladdu nalama odhan. Waa raggii raggu ka xidhnaa maye. Maxay tahay dowladdu sababta ku hadli laadahay waa maxay tahay? Ha noo sheegto dowladdu waxay ku hadli laadahay. Manaan muwaadiniin ahayn. Raggu maxay u dagaalamayeen? Waxay u dagaalamayeen ha noo sheegto maxay u dagaalamayeen ya, maxay u dagaalamayeen? Wuxuu xidhan yahay muddo sanad ku dhow bay xidhan yihiin raggu, waa muddo sanad ku dhow ayay xidhan yihiin. Weli cid ka hadlaysaa ma jirin, weli cid ka hadlaysaa ma jirin. Muxuu madaxweyne uga hadli lahaye? Ha nolo sheego waxa looga hadli lahaye, ha nolo sheego si deg deg ha nolooga sheego. Waan wada xidhiidhnaa, waanu wada xidhiidhnaa, way nala soo hadlaan, waanu wada xidhiidhnaa. Waxay ku sugan yihiin dee Ilaahay baa og. Markaa dee dowladdu ha noo sheegto maxaa dowladdu labada dhinac maanta in dowladda maxaabiistaa xinan in laga wada hadlo, labada dhinac ay ka wada hadlaan miyayna ahayn? Miyayna ahayn in laga wada hadlo oo labada dhinac ay ka wada hadlaan oo looga wada hadlo sidii maxaabiistaa loo soo dayn lahaa? Ila waa ubadkayga waan u baahannahay. In laga wada hadlo miyayna ahayn sidii loo soo dayn lahaa oo Qaramada Midoobey ay ka hadasho oo laga wada hadlo miyayna ahayn? War dowladdu haddii ri halkaa ku jiidho way ka hadashaa. Ri haddii halkaa ku jiidho dowladdu way ka hadashaa. Maxaabiistan maxaa looga hadli waaye? Ri haddii halkaa ku jiidho dowladdu way ka hadashaa. Ya maxaa looga hadli waaye? Ma dabeer heeryadii laga dhigtay bay ubadkayga noqdeen? Waar markii la ururinayo ee la qaadayo ee la qaadayo lagu shubayey markaasoo lama baahnayn. Maanta miyaa laga maarmay? Waa inay dowladdu si deg dega uga hadashaa. Waanu sugaynaa si deg dega haddii looga hadli waayo dee Somalilandba ma nihin. Somaliland waaya way si deg dega way looga hadlaa maxaabiistaa xidhan. Ya madaxweyne ku-xigeen walaa madaxweyne walaa guurti walaa wasiiro walaa baarlaman, weli cid ka hadlaysa maanaan arag, maanaan arag. Maxaabiistaa xidhan inamadaa wada xidhan, qaar baa dhaawaca oo dhaawac ku xidhan. Maxaa looga hadli laayey? Waa ri haddii halkaa ku jiidho way ka hadashaa dowladdu, way ka hadashaa ri ku jiidho halkaa. Maxaa looga hadli laayey?
Waa in laga hadlaa. Waar si jawaab degdegaanu rabnaa, jawaab degdega dowladda, madaxweynaha, guurtida, baarlamankow, wasiiradow, jawaab degdegaanu idinka rabnaa. Raggeedaa maxaabiistu ka xidhan tahay ee Laascaanood ku xidhan tahay, maxaabiistaa Laascaanood ku xidhan, si degdega haddaan lagu soo jawaabi weydaan, mudaharaad baanu samaynaynaa, waanu ummadaanu ku xidhnaa. Si degdega waana loogu soo jawaabaa.